Wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Aroortan barnaamijkayga Maxaa Cusub waxaanay kugu haynaa sheekooyinkii ugu waaweynaa caalamka, suuqa kala iibsiga saaka, Arsenal iyo weliba xidiga Rodrigo. Maxaad kala socotaan updatekii nadiga kubadda cagta Bavaria oo doonaysa weerarkii ugu xooganaa inay ku qaado kooxda kubadda cagta ee markaasi PSG, iyo weliba habeenkii xalay toole rikoorkii goolasha waxdaradii markaasi dhacday, Depay iyo xulkiisu oo laga yaabay markaasi. Updatekii suuqa kala iibsiga iyo weliba kuwa iyo kuwa kale, Liverpool oo dabaaldegaysa walow war aan qurux badnayn laga soo sheegayo, kuwa iyo kuwa kale diradda saari doonaa. Meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Meel kastoo aad joogtaanna soo dhawaada. Aanu ku bilownay. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa jiray aad arrin looga hadlayay, isla markaana ku saabsanaa xulka qaranka ee waddankaasi Brazil iyo weliba Paraguay. Ciyaar xiisa badnaa xalay toole dhacday. Waxaa lagu leeyahay Cunha ayaa gool caawiyey, isla markaana Vinicius Junior ayaa gool dhaliyey. Gool iyo waxba ayay markaasi Brazil ku adkaadeen. Brazil kaalin saddexaad bay imanaysaa isreebreebka koobka dunida loogu soo baxayo ee Maraykanka, Mexico iyo Canada. Dabcan Brazilianku 25 dhibcood bay leeyihin, waxaa laga sarreeyaa 10 dhibcood oo Argentina oo koowaada. Marka Argentine odaygii Messi asi u farxad geliya ilmaha. Ilma Messi waa nasiib badan yahay, ilmo ma aragtay u dhimanaya waa soo dhibtooda laag ilmo alwaaxyo buu haysan jiray, hadda waxa waaye ilmo fiican buu haystaa. Brazil 1-0 ayay xalaytooda ku adkaadeen. Marka isreebreebkaas ayay markaa iyagu galayaan reer Brazil. Kulamadii kale la ciyaaray aad bay u fara badnaayeen. Waxaa ka mid a xulka qaranka ee waddankaasi, markaa xulka qaranka ee waddanka Costa Rica iyo weliba markaa Trin and Tobago, Trinidad and Tobago. Costa Rica waa gool iyo waxba ku adkaatay. Costa Rica waxa waaye ma sahlanayn oo Jamaica oo kale xitaa way ciyaartay. Argentina iyo Colombia xalay way ciyaareen. Argentina ama Argentine xalay waa la isfara saaray xalay, markaas aad bay u dagaalameenba marka, waayo Argentine iyo juhdi adag bay bixiyeen markaad fiirisid. War fiiri, waxaa lagu leeyahay wacdarada Argentina xalay, dadaalkii iyo marka wixii ka dhacay wax yar ma ahayn. Gool iyo gool ayay ku kala tageen iyaga iyo Colombia. Iyaga iyo Colombia de xalay waa waxa waaye nafta bay is ag dhigeen marka. Laakiin wiilkii Enzo Fernandez baa casaan la siiyay, Almada ayaa gool dhaliyay, Luis Diaz ayaa gool ka dhaliyay kuwan. Markaas gool iyo gool baa lagu kala tegay, barbarahaasi ayayna ku dhamaysteen marka la eego xalay gool iyo goolka. Marka aad bay marka u dadaaleen, lafsadoodu ma sahlanayn. Wadamada Yurub markaas reebreebkooda koobka dunida, Polandna 2 gool iyo gool ayaa looga adkaaday maadaama uu ka maqan yahay Lewandowski, odaygii duqa ahaana afka ciida loo daray. Markaasi xulka qaranka waddankaasi Netherlandna, Netherlandesku xalay waa wacdareeyeen, 8 gool ayay ku adkaadeen. Markaasi waxaa lagu leeyahay Depay oo laba gool oo penalty, gool cad isagu dhaliyey, kadibna waxaad aragteen Virgil baa raacsaday, Xavi Simons baa afar ka dhigay, Maalin baa dhaliyey, Lang baa dhaliyey, Maalin baa dhaliyey, Van de Ven ayaa haddana dhaliyey. 8 gool iyo waxba ayay Malta iyagu ku garaaceen xalay. Waxa waaye ka lix dhibcood bay yimaadeen, laakiin goolasha 10 gool oo farqi bay haystaan, 10 gool oo farqi bay haystaan. Markaasi afartii kulan waa ogsonow, laba kulan bay ciyaareen keliya, lixda dhibcood bay haystaan. Marka halka Finland ay ciyaartay afar kulan, Poland saddex bay ciyaartay, Latviana waxay ciyaartay saddex kulan. Marka Romaniana waa iska kulamadaasi kala wey jireen. Marka waxaa jira kulan kale oo Ingiriiska oo kale, kulan saaxiibtinimo buu ahaa. Ingiriiska kulan saaxiibtinimo buu ahaa. Kulan saaxiibtinimo buu Ingiriiska markaan ku leeyahay ma sahlana xalay. Waxale wixii dhacay see waay, waxale saan baa ka dhacday. Senegal ayaa afka ciidda u dirtay. Kubaddu waa la isla bartay, African waaye, tabar ma hayaan, yani kubad ma hayaan, siday u xoogan yihiin ma kubaddu iyo caqliga iyo talentiga qualityga ma jiro. Waa kan dadkii afka ka noolaa Ingiriisku, iyagu weligoodba afkay ka noolaayeen, kubad iyo shaqo kuma lahaynba. Ha dadkan aad arkaysaan koob duni adig ay qaadaan goorma ugu dambeysa ma taqaana? Ha koob duni ay qaadaan Ingiriisku goorma ugu dambeysa? 66dii baa laga hadlayaa, qoom kale waayo waqtigeedii. Xataa Yuroga ii sheeg ma dhoweyn. Marka sanadaas ugu soo dhawaayeen Mr Southgate galab galab iyo haddana indha maaragtay meel u socda uma eka. Marka waxaa lagu leeyahay Sidan baa dhacday, 3 gool iyo gool ayay markaasi Ingiriisku ku dubteen. Kane baa 7 daqiiq u dhaliyay, laakiin Ismaaciil Sarr iyo Diarra iyo Sabaly ayaa dhagaha ku dhuftay. Marka waa kan wiilashii Afrika xalay cashar bay dhigeen, xalay cashar kubadeed bay dhigeen, sida kelmaddu macnaa u leedahay. Marka waa ka hambalyo reer Africa, taariikhdaas bay dhigayaan. Waxaa lagu leeyahay odaygii ahaa FIFA ninkii xukumayey Gianni Infantino ayaa cabiray farxaddiisa naadiga Al Ahli ee waddanka Masar inay ka qayb galayso tartanka iyo weliba furitaanka koobka naadiyada dunida in lagu furi doono Inter Miami iyo naadiga kubadda cagta Al Ahli ee waddanka Masar. Marka Messi iyo weliba markaasi xulkiisu way ciyaari doon, waa saaxiibadiisu way ciyaari doonaan. Isla markaana wuxuu yidhi: "Waan ku faanayaa ama sharaf weyn iyo faan bay noo tahay naadi Ahli lamid oo kale inay furitaanka koobka naadi dunida noqoto." Dadkao dhan way garanayaan taariikhda Afrika ay ku leedahay iyo weliba markaa koobka ay ku guuleystay, weliba malaayiinta taageerayaasha ay ku leedahay. Marka ciyaar xiise badan bay noqon doontaa, mana sahlna sida kelmaddu macna u leedahay. Markaas waxaa lagu leeyahay waxaa jira, ma og tahay, rag badan oo dunida kubadda cagta aada looga hadlo. Real Madrid inta badan waxay weerartaa xidigaha Barcelona, waa iska caadi, markaa la yaab ma laha, sababtoo ah waxaa ka dhexeeya waxyaabo badan oo challenge ah. Marka la yaab ma noqonayso inaad aragtid Real Madrid oo legendkeedu wax ka sheegaya, buuq fara badan xoogaa badan ama ka dhasho markaas waa iska caadi baa leeyahay. Laakiin Lamine Yamal in laga sheegay waxaa leeyahay waxay noqotay ama loo arkay arrin aan u qurux badnayn Madridista. Lamine waa mid ka mid a xidigaha ugu fiican dunida kubadda cagta ee waqtiyadii ugu dambeeyey aada loo hadalayay, laakiin halyegii Real Madrid ayaa weerar ku qaaday baa leeyahay. Ninka la yidhaahdo Guti ayaa weerar ku qaaday Lamine Yamal, sababo markaasi maxaad adigu moodada aada u doorataa iyo qaabkaas maxaa ugu labisataa iyo ayuu ka hadlayaa. Guti oo 542 kulan u ciyaaray kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa weerar ku qaaday isagoo kasoo muuqda barnaamijka Chiringuito markaasi, wuxuuna dhaliilayaa canugan. Markaa waxaa jira iska horta dad badan oo iska cunsuriyin way jiraan oo afrikaanimada iyo dee ma mogtahay markaad adiga tagtid xul kale ma noqonaysid, yani si kasta jinsiyad u qaado, asli mar walba Afrikaan baad ahaanaysaa. Sidii dhacday baad arkayseen hadda, xitaa markii guuldarrada ay soo gaartay waxaa bilaabatay in la yidhaahdo xulka ninka marka hore Maroccaanka, Afrikaanka. Okay, markuu Spain u qaadayay, wacdareynayay, Euro u qaadayay, Afrikaan uusan ahayn miya? Ma ahayn. Marka doodaas wuu iska jirtaa, laakiin wuxuu yidhi barnaamijka Chiringuito buu ka wada, ma garanaya buu yidhi, markii ugu horreysay aan arkay laacib wax un iska soo xiranaya koofida si qaab daran u xiranaya, markaasi ma garanayo buu yidhi anigu no isagoo kale inuu u ciyaaro xulka qaranka. War ninkan weligiis isagu Guti hadda muxuu ka qabta xulka qaranka waddanka Spain? Muxuu qabtay? Ii sheega. Ha Gutiga hadda ku dhahaya xulka markuu aaday Ibiza buu yidhi, iyo weliba sida wuxuu uu sameynayo iyo shirka jaraa'id si uga soo muuqanayo isaga oo covid u xiran ama maaragtay caalamka moodada sameynayo kale, macquul maa buu yidhi. Marka wuxuu ka hadlay sida markaa u gaabsaday macawiistiisa markaas ama baashii buumada u gaabsaday ayuu ka hadlayay, iyo weliba sida hoos ku dhigay markaa Van der Vaart. Marka laakiin ma joogsanayo Lamine baa lalahaa. Hadda ninkaas asoo waxa uma soo sheegin tan ku dhacda. Fiiri adiga, markii ama xulka u ciyaarayo ama Barshan u ciyaarayo waa soo jawaabaya. Weliba classicada damcunigan waxa waaye ma hilmaamo. Real Madrid odagaa duqaa qabsada cunugaas miskiinka Afrikaanka ah, laakiin cunugu waxa waaye isaguna ma dab yar ma shidayo, dab yar ma shidayo canugo. Marka wuxuu leeyahay waa dhib badan yahay, wax walba maarata waa dabagedinaya, qalabka qaabkan moodada u labisanaya iyo tintan la jaallo laga dhiganayo ama maaragtay booran iyo koofidan dhinac kale loo gashanayo iyo waxaas oo dhan ma jeclaysanayo. Marka aad buu u weeraraya. Marka de laakiin waxaas wuxuu yidhi aniga ma uma joojinayo, aniga uma joojinayo buu isagu tilmaamaya. Marka hadda waxaa jirta canugan ma shaqaystaa haddii ninkaan lagu haystay, maxaad u shaqaysanaysaa ninkaa? Fiiri adiga, ninaan laga rabo koox dhan ma haysto, koox uu u ciyaaro kubadda cagta kama haysto. Waxaa la yidhahdaa Garnacho, waa ka meel uu iska wareegaya.
Isagii qatradiisii meelaha iska daba wareegayaano. Warbaahinta Ingiriiska ayaa aada uga hadashay mashaqaystaha weyn iyo weliba markaasi ninkii ahaa Garnacho iyo weliba kooxda uu isagu aadi karo, maadaama ninka isku dhaceeno dhaliilo badan baa loo jeedinaya weliba xitaa. Marka waan arki doonaa haddii la xalin doono. Waxaa jirta arrinta ku saabsan nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal oo iyadu doonaysa go'aan inuu qaato Benjamin Sesko. Saacadii ugu dambeeyay ayaa markaa la tilmaamaya in Arsenal ay push garaysay, isla markaana ay ku dhawaanayso. Laacibka ayaa go'aansaday inuu sii joogo Yurub, waxaana u muuqan karaysaa Arsenal in safkeedu uu aadi doono. Arsenal way ku dhawaanaysaa ninkan inay qaadato. Marka xoga soo baxayn waxay sheegayaan safka kooxda kubadda cagta Gunners inuu aadi doono. Markaas sanadii hore sidii kugu sheegay, Liverpool ninkaa way qaadatay. Warbaahinta Ingiriisku saaka waxay bilowday inay tiraahdo ninkaa shaki baa la gelinaya inay dhamaystirtay Liverpool, laakiin Fabrizio wuxuu yidhi war waqti hore waa here you go, sheekada isku soo dhamaatay buu yidhi. Markaa ninkanna wuxuu sheegay inuu sii joogi doono kooxda kubadda cagta Real Madrid, isla markaana meelna uusan uga socon. Iyadoo sidaas ay jirto, waxaa soo baxday Live Score iyo weliba warbaahinada kale ee Ingiriiska iyo kuwa kale waxay tilmaamayaan in ninkan uu isagu aadi karo kooxda kubadda cagta Arsenal. Arsenal aad ay u rabto markaa haddii ay kasoo dhamaato Benjamin Sesko, iyadoo u jeesan doonto soo qaadashada ninkan. Arsenal cunuga hadday soo qaadato, canug shaqo oo diyaara oo kubadeed waay, nin indibaad le waay, laazimid le waay, akhlaaqiyaadka discipliinkiisu high yihiin, waa aad u fiican waay. Marka hade ma sahlana canugaas inaad qaadataan, waxun bay noqonaysaa. Nadiga kubadda cagta Bavariana waxaa leeyahay wiilkii Barcola ahaa, Barcola waa kaa. Nadiga kubadda cagta Bavaria ayaa la xiriirinaya ninkaas, waa wacdareeyey kulamadii ugu dambeeyna, absolute aad buu wanaagsanaa markaasi, ma xumayn ninka. Hadda heshaan iyadu waa chance kale. Marka guud ahaan waan arki doonaa barnaamijkeena duurnimo waanaga intaa. Aad mahadsantihiin, waa barnaamijkeena subaxnimo. Fadlan subscribe saaro channelka haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro, sii share garee. War waxaan sameynay channelkeena kale XX aan soo gelinay documentary 16 markaa daqiiqa, 17 daqiiqa, 18 daqiiqa, documentarygaas oo ka sheekeynaya qisadii 2015-kii saddexleydii Barcelona iyo weliba sida kooxda ay ugu guuleysatay in koorkaas ay qaado. Aad mahadsantihiin, sii share gareeya, saaxiibadeen la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Bye bye.